Waxaa mahad iskale Allah oo na nabad keenay magaalada Laascaanood. Waa laysoo dhaweeyey odhan mayo, anigu xaafaddaydii baan imid.
Waa halgamaaga iyo mujaahidka weyn ee lagu magacaabo Kabtan Ayuub, dhowaana darajadiisa loo dallacsiiyey Genaraal Ayuub. Si toos ah ayaa loogu soo dhoweeyey oo maqaam sare leh magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo tani ay muujinayso awoodda, baaxadda iyo kartida dadka deegaanada SSC. Shacabka reer Laascaanood iyo reer SSC ayaana diray maanta fariin kama dambaysa oo ah in gebi ahaanba ay leeyihiin awood waxa ay rabaan ay ku yeelaan, waxa ay doonaanna ay ku meelmariyaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ay muhiim u tahay inay qaataan dhinacyada kala duwan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Soo dhoweynta Kabtan Ayuub ayaa waxa ay ahayd mid ciddu ay isla dhaqaaqday marka la fiiriyo dhankaas iyo gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dadkeedu ay si weyn soo dhoweyntan uga dhex muuqdeen. Waxaa la muujiyey hal adeyg, waxaa la muujiyey dadnimo, waxaa bannaanka la dhigtay xiniyo, waxaana la hor istaagay urguf walba oo la soo adeegsaday, isla markaana si gaar ah uga shaqeeyey dhankaas iyo marka la eego nidaamka nafla caariga ah ee SNM ama cid kale oo diidan horumarka Genaraal Ayuub oo loo yaqaano Kabtan Ayuub, isla markaana waqti dheer soo garab taagnaa kana soo garab dagaalamayay dadka deegaanada SSC. Waqti badan ayuu ku bixiyey Kabtan Ayuub in heerka maanta la marayo la soo gaaro, iyadoo si toosa uu u caddeeyey go'aankooda iyo sidoo kale rabitaankooda oo ah inay meel mariyaan sida ay wax u rabaan, isla markaana ay bannaanka soo dhigtaan go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay ugu muuqataa inay tahay mid bannaanka taalla. Dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta dagaalka socda uu ka mid yahay ayaa sidoo kale lagu jabiyey taliyihii dhammaa ee saadka oo ahaa ninkii ugu darajo sarreeyey ayaa gacanta lagu hayaa, iyadoo si rasmiya loo qaadanayo go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Qorshayaashooda gaarka ah ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba saameynaya dhinacyadan iyo hadba tallaabada ay qaadayaan, waxaana mar walba ay suuragelinayaan in si rasmiya ay u meelmariyaan go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo waxyaabo kala duwan oo muujinaya inay u diyaarsan yihiin sidii ay bannaanka usoo dhigan lahaayeen. Naflacaariga SNM arrintan waxay ku noqotay wadna xanuun. Soo dhoweynta iyo garab istaagga dadka deegaanada SSC ayaana ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid fashil, ceeb iyo guuldarro ku ah dhammaanba dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM, iyadoo tani ay muujinayso in fashilka iyo guuldarrada gaarka ah ee horyaalaahi ay yihiin kuwo soo bandhigaya in naflacaariga SNM wixii la oran jiray ay baabi'een. Weliba hadda keliya dadka deegaanada SSC maaha dadka rumaystay inay baabi'een, balse dadkii reer Hargeysa, reer Berbera iyo reer Burco ee muddada dheer beenta iyo brobagandada lagu shubayey, isla markaana loo sheegayey in ay wax ka yihiin ama nidaamkan uu jiro, hadda ayay baraarugeen. Haddeer ayay xitaa gaareen inay caayaan qofkii yidhaahda ciidankii qaranka ayaa dagaalamaya. Waxay ku weydiinayaan isla markaana ay hordhigayaan su'aala: qaranku muxuu yahay, xaggeese ka shaqeeya? Taasoo u baahan inay noqoto su'aal gaar ah oo u baahan jawaab rasmiya iyo sidoo kale tallaabo aan indhaha laga qarsan karin. Naflacaariga SNM xaaladooda ayaa ka dhigaysa in tani ay soo bandhigayso, bannaankana soo dhigayso fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee hortaalla, iyadoo sidoo kale aan la helin xog rasmiya oo bannaanka soo dhigaysa naflacaariga SNM iyo hadba tallaabooyinka ay qaadayaan. Genaraal Ayuub isaga oo dadkiisu ku faraxsan yihiin, la rabo, loo dabaaldegayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu tegi doonaa meelo kale oo.
Oo ka tirsan gobolka Sool. Generaalku isaga oo dareeskiisa xiran ayuu booqan doonaa dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee marka laga tago saldhigga Gooja Cadde. Halkaas warbaahinta ayuu kula hadli doonaa, si rasmiya ayuuna uga hadli doonaa dareenkiisa iyo qaabka u arko in xaaladaha hadda taagan wax looga bedeli karo. Taasna waxay muujinaysaa sida ay dhinacyadu isaga garab istaagayaan marka la eego dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga SNM ayaa waxa uu sidoo kale ku booqan doonaa aagga Caynaba, Og iyo Caynaba dhexdooda, ayuuna sheegay in uu istaagi doono, muujin doonana ee bareerihiisa, islamarkaana uu qaadan doono go'aanadiisa iyo tillaabooyinkiisa, taasoo caddaynaysa in mar walba ay suuragal tahay in kabtanku uu cagta mariyo ciidamada naflacaariga ee xitaa kasoo horjeeda, haddii inta uu booqashada wado wax dhaqdhaqaaqa intay doontaba ha ahaatee ay sameeyaan. Taasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli iyo waqti si walba bannaanka usoo dhigaya go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodaba. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay uga dhigaysaa inay markan u soo jeedaan sidii ay u qaadan lahaayeen go'aan rasmiya, sidoo kalena ay u meelmarsan lahaayeen ee tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Waxaa ku wehelinaya nin dhalinyaro ah oo isna lagu magacaabo Axmed. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn u taageera maamulka SSC Khaatumo, u garab taagan una garab jooga, iyadoo tani ay muujinayso in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena ay meel mariyaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in mar walba ay lama huraan tahay inay qaataan tallaabooyin cadcad. Kabtan Ayuub durba waxaa qaabilay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo u muujiyey garab istaag rasmi ah, isla markaana si cad bannaanka usoo dhigay in aysan jirin cid innaba ha la ekaatee ee hor istaagi karta Kabtan Ayuub ama xitaa erey xanaf la dhihi karta, taasoo ku sheegay in ciddii isku dayda haba yaraatee erey yar oo xanaf leh inay hordhigto Kabtan Ayuub inay tahay cid diidan horumarka SSC Khaatumo, dadnimada SSC Khaatumo iyo sidoo kale wax wadaagoodaba. Arrintaasna ay muujinayso sida ay u culus tahay xaaladdu, islamarkaana Kabtan Ayuub uu u yahay shaqsi muhiim u ah deegaanada kala duwan ee SSC, nin aan la dafiri karin iyo nin mar walba awooddiisa, kartidiisa iyo dadnimadiisu ay bannaanka taallo. Naflacaariga SNM ayaa tani ay muujinaysaa inay nabar ku tahay cid walba oo ka mid ahayd kuwii kasoo horjeeday soo dhoweynta Kabtan Ayuub iyo horumarka SSC, ayayna tani muujinaysaa inay tahay mid si weyn loo qaadanayo go'aanadeeda iyo sidoo kale tallaabooyinkeedaba. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale xogaha muhiimka ee deegaanka.